Oo keliyeeta oo min nusakhi lfiqhi, fiqiga nusakdiisa ka mid ah, daa'iman si joogtaa inuu uxifdiyo, oo fayatayasaru lahu waxaa u fudaanaya bacda dalika xifdu maa samica min alfiqhi. Haddaad fiqi, kitaabka fiqiga haddaad baranayso, haddaad fiq yani fiqi Shaafici oo kale aad baranaysa, kitaabka ah Safiinaha inaad xifdiso waay. Haye, ka weyna Qaasimiga inaad xifdiso waay, Baafadlaha inaad xifdiso waay, ya Abushujaac inaad xifdiso waay. Markaad Abushujaac xifdiso, waxaad xifdisay ayuusan kaa fakanin. Waxaa weeye kutubtii kale wuxuu Abushujaac maray unbay basdinaysaa, ay ballaadhinaysaa kutubtii kale. Si wixii Abushujaac qoray unbaa ziyaadana lagu darahayaa, lana sharxaya, lasii kala daadinaya. Ee wuxuu ku leeyahay waa inaad horta hal kitaab aad xifdiso, eedan noqonin un fanigii dhammaan in indhaha ka fiiriya un aadan noqonin in indhaha un ka fiiriya oo kitaabka inta soo qaado un inuu kitaabka saa usu kortaaga mooye wuxuu kor ka sheegaaba uusan jirin. Saa waa inuusan noqonin. Ee waa inuu wax xifdiyo kutubtan fiqiga mix ka xifdiyo. Xadiis baad xifdinaysaa, fadhigaad ku jirtaa xadiis weeye, Arbaciinka xifdi, Cumdul Axkaamkana xifdi, Buluuqu Maraamka xifdi. Bas inta dambe kutubta inteeda dambe intii unbaa lasii ballaadhinaya oo maarata lasii ballaadhinaya. Laakiin haddaad ka noqoto ilka fiiriya un, sidaa aynu naho kale inagu, kitaabka markaad soo qaadee sadarka uu ku baxo, markaasaad kitaabkii yaad akrin kartaa. Ama adiga wax masaa'ilood kor ka sheegi kartaaba maba jiraanba iyo wax xifsanta toona, taas ceeb weeyaan. Markaas marka wuxuu leeyahay yanba muxuu dhahay? Yanbagii waxaa haboon lilmutafaqihi, ninka mutafaqiha fiqiga baranaya, an yaxfada inuu xifdiya nuskhatan waaxidatan, hal nuska inuu xifdiyo oo min nusakhi fiqhi. Hada naxwada waa inaad fiqiga nuska ka xifdiso daa'iman, si joogta ah waa inaad uxifdiso waaye, oo fayatayasara lahu ay u fudaato marka bacda dalika xifdu maa samica min alfiqhi, fiqiga wixii dambe maaragtay kale oo marka ay u fududaato, ay kutubta kale ay u fududaato wey. Halka bog baan ku darayna bilowga boggan kada kale. Taas waa sidaasoo yani waxa la rabaayo waxaa weeye fanigii aad ku jirtaa inaad hal nuska ka xifdiso. Haddaad faniga musdalaxa baranayso, maxaad ka xifdin? Nukhbat lfikri xifdi iyo Bayquuniyada. Markaad labadaa xifdiso, khalaas, wixii kale waxay noqonaysaa lugfidsi bay noqonaysaayo, intii unbaa lagu sharxay. Laakiin haddaad marka horeba aadan Nukhbatulfikri aadan waxaynin, aadan xifdinin, ay Ajruumiga haddaad naxwada baranaysana, Ajruumiga iyo Camriyadiga xifdi, intii kale markaa way kuu sahlanaan doontaa. Usuulfiqi baad baranaysaa, waraqaadka iyo maxaad xifdin iyo nadmu waraqaad bal xifd, intii dambe way kuu fududaan. Marka haddaad fani aad gudagelayso, wuxuu ku leeyahay faniga waa inaad kitaab ka xifdiso. Inkastoo hadda isaga fiqi keliya noogu gaar yeelay, waxaa weeyaan waa inuu kitaab uu xifdiyo. Waa faslun fi tawakuli, wuxuu u fasal yahay tawakulkii, tala saarashadii alla la tala saaranaya. Inaadan bani aadam aadan tala saaranine alla aad talada u dhiibato, kaa ayuu fasal yahay wey. Uma laa budda lidaalib alcilmi, ninkii cilmi daalibka ahaa, cilmiga ninkii dalbahayey, waxaa lagama maarmaan u ah min atawakuli tala saarasho fii dalab alcilmi, cilmiga dalabkiisa alla uu tala saarto. Anaa fahmo badan oo fahmadeedaan ku helay aadan dhihin, anaa dadaal badan oo dadaalkan kale muxuu ahayaa wax igu xasilan aadan dhihin, eed alla talada u dhiibato, adigoo wali baryootamahaya talada u dhiibato wey. Walaa yahtama waa inuusan ka yani uusan ku walbahaarin liamri risqi, risqiga xaggeed wax ka cuntaa waa inuusan ka walbahaarin. Walaa yashgula qalbahu, walaa yashgula qalbuhu, qalbigiisuna waa inuusan ku shuqloomin. Walaa yashgula, walaa ashqala yushqilu, walaa yushqila waa inuusan ku maaragtay ku mashquulinin ama uusan ku mashquulin qalbuhu qalbigiisu bidalika arrinkaas, qalbigiisuna waa inuusan ku mashquulin xaggeed wax ka cuni, xaggeed wax ka cuni. Haddii qof yidhi xaggeed wax ka cuni oo gaajo muxua loo indhaha kolba dhinac u waxaynaya, waxba baran kara sooma. Hadduu xaggeed wax ka cuntaa u yidhahdana ma jirto, khalaas. Haddaad qalbiga artaa ku mashquuliso waxba baranaysa. Cashirkii oo la akrinhayo oo sheekii uu akrinhayo, yaad un hadalkiisu wuxuu kugu noqonaya dhow dhow iyo hadal iyo wax socdo buu kugu noqonhayaa, maarata ma fahmaysi, leanna meel baa kugu dhegano, xaggeed wax ka cuntaabaa kugu dhegan wey. Walaa yahtama ama walaa yahtamu ma murgahayo liamri risqi, risqiga yani amarkiisa kuma murgahayo. Walaa yastakilu mana shuqloomahayo qalbuhu qalbigiisu bidalika arkan kuma mashquulinayo wey. Hadda soo nagi soo marray, qofku waa inuu xirfo yeesho oo uu shaqaysto. Ha, waa inuu shaqaysto, waa run, oo maaragtay uu hawshii uu kasab uu qofku yeesho waa la rabaa. Laakiin maxaa lagu diidahayaa?
Inaad un xaggeed wax ka cuntaa un aad tidhahdo, intaad shaqaysto cilmigii ku baro, intaad shaqaysto reerkaagiina iska dhanka iska dhigto ood maaragtay si fiican biilkooda usiiso, waxna baro. Laakiin maxaa weeye hamigaaga iyo qamigaaga inuu barto inaad noqdo un xaggeed wax ka cuntaa, markaad wax cuntana maxaa samaa? Iska seexaneed, iska seexan. Ninkaa wey ninka la sheegahay. Ee yani inaad shaqo raadsato ood kasab yeelato waa loo baahan yahay, laakiin arrinta inaad un ku xidho maaragtay taasaa la diidaya. Walaa yushqila waa inuusan walaa yashqula waa inuusan ku shuqlin qalbuhu qalbigiisa bidalika arrinkan waa isku shuqloobin. Rawaa Abu Xaniifata, Abu Xaniifa wuxuu wariyey raximah llahu tacaala can Cabdillaahi, Cabdullahi wuxuu ka wariyey. Cabdullahi ayaa idin tala idinka Cabdullahi bni Xasan. Cabdullahi bni Xasan ninka lima yidhahdo, waxaa la yidhaahdaa horta yani saasaa idin wada qoran sooma? Cabdullahi bni Xasan baa idin wada taala, Cabdullahi bni Zubayr baa idin qoran. Marka way iskhilaafsan yihiin. Cabdullahi bni Zubayd, Zubayd azubaydiy wey, taa nisba waaye. Cabdullahi bni Zubayd azubaydiy, saas sooma? Cabdullahi ibni Zubayd ninkaa isaga ah ayuu wuxuu ka wariyey oo saxaabi ah. Asalka asal ahaan ninka magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdullaahi ibn Alxaaris ibn Jazi baa la yihahdaa magaciisa. Cabdullaahi ibn Alxaaris ibn Jazi yaa magaciisa quman la yidhaahdaa. Zubaydiyadana waxaa weeyaan waa nisbo oo ama wadan ah ama maxuu ahaa qoys magaciisa weeye. Ya Cabdullaahi ibn Alxaaris ibn Jazi waa sida magaciisa rasmiga ah, laakiin sida kitaabuhu qorayaan qolyaha Cabdullahi ibn Xasan bay qorayaan, qolyana Cabdullaahi ibn Aljazi ibn Zubaydi Azubaydiy saaxibi rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam. Muxuu ka wariyey Abu Xaniifa? Muxuu warin? Man tafaqaha fi diin illahi, ilaahay diintiisa qofkii fahma, kafaahu allahu, alla waa kaafin hayaa, hamahu walbahaarkiisa iyo warisqahu risqigiisii buu kaafin hayaa, min xaysu laa yaxtasib, meel usan waxba ka malaysaynin baa ilaahay risqigiisii ka siin hayaa. Taas iyada abuu ka wariyey inuu nabigu yiri sala allahu alayh wasalam. Markii ay noqoto xadiidkan, waxaa wariyey xadiidkan kada ninka la yidhaahdo Ibn Cabdilbar baa jaamiciisa ku wariyey, jaamic bayaanka ayuu ku wariyey, Jaamic Bayaan Alcilmi, laakiin Ciraaqi baa daciifiyey. Marka waa daciif xadiidku, waa daciif. Markuu daciif yahay xadiidku waa daciif da horta macna ahaan, laakiin macna ahaan waa fiican yahay. Man tafaqaha, qofkii maaragtay fahma, fii diin illahi, ilaahay diintiisa, kafaahu allahu, ilaahay baa ku filaanaya, hamahu iyo warisqahu, risqigiisii iyo hamigiisiiba, min xaysu laa yaxtasib. Hadda aayaddii bay yuu la macno yahay, macnihiisa dhisaysa, waman yatawakal cala allahi fahuwa xasbuh. Ya xadiidka waxaa daciifiyey Ciraaqi, Alciraaqi baa daciifiyey, imaam Alciraaqi. Marka xadiidku saasuu daciif u yahay macna ahaan, laakiin aayaddii buu maaragtay macnaheedii ayuu ku dhow yahayo, waman yatawakal cala allahi fahuwa xasbu, iyo aayadihii kale ka dambeeyey. Faina man shuqila, qofkii lagu mashquuliyo, qalbuhu qalbigiisa, biamri risqi, risqiga amarkiisa qofkii lagu mashquuliyo, oo min alquuti iyo walkiswati, aradbax, xaggeed arad ka bax ka heshaa, xaggeed wax ka cuntaa, arrintaa qofkii ay maaragtay walbahaarkiisa qalbigiisa lagu mashquuliyo, qalamaa yatafaraqu, inuu faaruq noqdo ayaa yar, litaxsiili makaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda makaarimteeda, yani akhlaaqda wanaagsan inuu ninkaasi uu xasishado, taa iyadaa uma suurtoobaysa wey, iyo wa macaaliya alumuuri, umuurta sare. Qofka daalibulcilmiga ah ee naftiisii ay ku mashquushay xaggeeda wax ka cuntaa iyo xaggeeda wax ka cabtaa iyo xaggeeda wax ka xidhataa, arrintaa ay ku mashquushay, qalamaa yatafaraqu, inuu helo, inuu u faaruq noqdaa yar, litaxsiili makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wan wanaagsan inuu taxsiilkeeda inuu helo, iyo macaaliya alumuuri, umuurta macaalideeda. Oo macnuhu waxaa weeye qofkii haddii uu arrintaa uun ku arrintiisi uu ku soo koobo, de qofkaasi macaali umuur ma gaadhahayo. Wa qiila, waxaa la yidhi isagoo arrintaa daliishanhaya, daci lmakaarima laa tarxal libugyatiha waqcud fainaka anta aacimu lkaafiy. Nin la yidhaahdo magaciisa la yidhaahdo Jarwal ibna Aws, Jarwal ibna Aws Laqabkiisana la yidhaahdo Xatia mise Xutayi, oo maaragtay nin foolxun ahaa, shaacir gabayaa ahaa, afkiisa maali jiray, afkiisana maali jiray. Dadka in qof uu caayo oo iska laaluusha iyo qof uu ammaano oo maaragtay wax wanaagsan maaragtay yani uu waxsiiya oo ka farxiya, nin saasuu ahaayo, ninkani saasuu ahaa. Marka nin la yidhaahdo Zabraqaan ayuu meel kula kulmay oo geedi ah. Zabraqaan markii uu la kulmay, yaa Zabraqaan wuxuu ihi xaggeed u socotaa? Wuxuu ihi mejaas iyo Ciraaq iyo xaagaasaan u socdaa oon risqi wax u dooranhayaa maarata ilmaha xaggaas ula dagaagahaya. Markaasaa waxaa la yidhi Zabraqaankii baa wuxuu yihi waxaad yeeshaa halkan kale iska joog, aniga safar baan meel baan usoxayaaye, heerkan lasii joogo intaan kaaga imanhayo, heerkan lasii noolow adiga carruurtaadii maarata. Islaantina wuu kala dardaarmay. Zabraqaan iyo marka waxaa tartan ka dhexeeyey niman la yidhaahda Anfunaaqa, ilma Anfunaaqa ayaa waxaa ka dhexeeyey tartan xagga sharafta iyo xagga sare ah. Ayana waxay dhib ku qabeen Anfunaaqa in la yidhaahdo ilma Anfunaaqa, hasha macnaa afkeedii bay ceeb ka arkayeenoo caybay ahayd, caybay ku ahayd marka iyada ah. Marka ilma Anfunaaqa aada looma dhihi jirin. Zabraqaan hadduu maqan yahay, islaantiina meeshuu kaga tegay, nimankana ay daris yihiin, waxaa la yidhi Zabraqaan maqnaanshi, Zabraqaan iyo nimankana tartan baa ka dhexeeye. Waxay sameeyeen marka ilma Anfunaaqa ninkii bay u gacan haadiyeen. Ninka waxay annaga nagu soo wareeg, ninkaa iska dhaaf warkiisa. Ha, ninkii bay yuu ku soo wareegay, nimankii buu ammaanay. Horta markii u horreysa nimankii buu ammaan ka dhergiyey. Anfunaaqadii ay ceebta ayaga u arkayeen ee ceebta ku ahayd ee ilmo anfunaaqaan nahay ayna dhihi karin yuu horta ammaan ka dhigay, ammaan ka dhigay. Sidoo ammaan uga dhigayna gabi buu ku tiriyey iyo mahmaah buu ku tiriyey. Hasha xaggeeda hore iyo xaggeeda dambe koodee fiican? Ila xaggeeda dambe maxaa ka jira? Ya meeshay ku xaarisay ka saaroonaysa soomo, horeyna waa xaggeedii fiican soomo. Marka horta arrintii iyada ahayd ammaan buu ooga dhigayo. Markii dambe waxay gaadhay inay yidhahdeen ilmo anfunaaqaan nahay, ay banaanka lasoo fadhiistaan, ilmo anfunaaqaan nahay banaanka lasoo fadhiistaan. Zabraqaan oo maqan waa laga dhex guuriyey, isagii buu markaa gabaygan u tiriyey. Marka Zabraqaan baa gabaygan loo tirinhayaa, waa gabay muuqaalkiisu ammaan uu ku tusinhayo laakiin cay ah. Muuqaalkiisu waa ammaan laakiin maxaa looga jeedaa? Ceeb baa looga jeeda iyo cay baa looga jeedaa. Wuxuu yihi marka daci lmakaarima, Zabraqaanow ka tag makaarim iyo sharaf iyo meel wanaagsan inaad gaadhay ka tag. Laa tarxal ha u raranin, yani laa tarxal ha u raranin libugyatiha, yani makaarim wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan inaad soo kasbato darteed safar ha u aadin. Waqcud fadhiiso, inaad makaarim iyo wax wanaagsan sheegata ka fadhiiso, ha iska daa inaad wax wanaagsanba sheegatay iyo arrin fiican ka had. Fa inaka adigu, anta adigu aaacimu baa tahay kii dheregsan, kii maal ka buuxaa tahay, dheregsan baa tahay. Alkaasi baa tahay kii arad baxsan ee maaragtay dhar iyo wuxuu xidha hayste, wuxuu xidha hayste. Da luqada waa la kala yaqaanay, waa dee ninkan waa garanaya luqadii buu si fiican u yaqaane. Ninkan waa dacwooday Zabraqaan. Marka wuxuu u dacwooday Cumar bin Khadaab, wuxuu yihi ninkan waa i caayay, ninkani waa i caayay, gabaygan igu caayay. Cumar hadduu gabaygii fiiriyey wax ceeb ah buu ka waayey maarata, oo wuxuu u arkay inuusan wax dhibahoo saasa gabaygii kama muuqato. Xasaan buu u yeedhay Cumar, Xasaan buu u yeedhay, wuxuu yihi bal gabaygan kada bal ka waran. Cay iska dhaafay, wuxuu yihi wuxuu la mid yahay nin korka lagaga xaaray oo kale, xaar la marmariyey ayay macnihii ka dhigan tahay bui maarata. Qof xaar lagu xaaray korkiisii nijaasa la mariyey yuu la mid yahay bui gabaygan kada. Marka way jirtaa wax maaragtay suurada muuqaalka hore ammaan la moodo, laakiin haddana boqnaha lagugu jarhayo cay ah. Adigana maxaa la dhaha Somalida, maxaa tirahdaa? Doqoni amaana lahayn bay u jixisaa, doqoni amaana lahayn bay u jixisaa. Nin doqon yani haddii uu doqon yahay ood ammaanto, de ammaantii run buu moodaya, waa waxay adigana ammaanta waxaa laga yaabaa inaad uga jeedo wixii. Marka Cumar wuu xidhaa lii ninkaa isaga ahaa, maarata Xudayi waa xidhay ama Xatia waa xidhay ninkaa isaga ah. Markii dambena wuxuu yani wuu calaacalay, markii uu Cumar xidhay buu calaacalay oo maaragtay gabayuu tiriye calaacal ah oo yihi carruurtaydii sidee bay maaragtay ay waxaysnahay, carruurtay aan u adeegahayeen kaleeto sameeyahay baahidooda. Marka xooluu siiyey Cumar, wuxuu yihi xoolahan qaado, dadka muslimiinta cirdigoodana badbaadi, badbaadi maarata dadka badbaadi dadka maarata sharaftooda.
Cumar intuu joogay wuu aamusnaa, Cumar markuu dhintay buu halkiisii kasii wadayo maarata. Marka waqcud wuxuu yihi dac ka tag almakaarima, makaarimta ka tag, laa tarxal ha u raranin libugyatihaa, dalabkeeda makaarim wanaagsan adiga ma yeeli kartid wey, malihid wey. Waqcud ka fadhiiso oo inaad sheegato makaarim wanaagsan sheegato ka fadhiiso. Fa inaka adigu anta adigu aaacimu baa tahay, ay duu tacaamin wa kiswatin, nin wax haysto oo yani wuxuu cunana heli kara wuxuu maaragtay baa tahay weeyaan. Alkaafi yani wa mushtaqilun baad ama wa mashquulun, waxaad ku mashquulsan tahay litaxsiilihaa, faanaa yatayasaru laka litaxsiili makaarimaka, yani sidee bay kugu suuroobaysaa inaad hesho ood xasishasho makaarim wanaagsan? Ma helaysid weeyaan. Marka ninka halkaas ayuu maarata cayda iyada ah ayuu ninka oo lafagaad ah ayuu ku caytamay oo ninka ku waxeeyey wey. Qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi limansuur, kan laftiisu xoogaa warkiisu waa yar dheer yahay, isagana wuxuu u baahan yahay xoogaa yar hadalqaad ah wuu u baahan yahay. Marka qaala rajulun ta aan ku joojin isagana markaas. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam.